Assalaamu calaykum. Horumarinta nafta waxay u baahan tahay dulqaad iyo adkaysi. Dhibic kasta oo biyo ah farqi ayay u samaynaysaa, tallaabo kasta oo aad qaadana raad ayay reebaysaa. Horay kama arki kartid isbeddelka, laakiin korriimo ayaa dhacaysa. Hadda weydii naftaada: maxaad doonaysaa in aad samayso si aad riyadaada u rumayso? Ma doonaysaa inaad ficil samayso mise fadhi iyo fikir baa ku jiraysaa? Ma doonaysaa inaad iska saarto cabsida iyo shakiga? Sidee buu yahay iimaanka aad ku qabta Allah iyo in aan laga quusan naxariistiisa? Haddaba go'aanso waxa aad rabto, Allana tala saaro, ficil samee hadda. Si aad naftaada u horumariso, tallaabooyinkan raac. Tallaabada koowaad: deji yoolal cadcad. Qeex waxa aad rabto inaad gaadho, abuurna yoolal la fulin karo oo waaqici ah oo aad ka shaqayn karto. Tallaabada labaad: waxbarasho joogto ah. Akhri buugaag, qaado koorsooyin, kuna dadaal in aad kordhiso xiisahaaga ku aadan in aad ballaariso aqoontaada iyo xirfadahaaga. Tallaabada saddexaad: ogaanshaha nafta. Ogow naftaada. Ka fikir meelaha aad ku fiican tahay, meelaha aad ku liidato iyo waxa aad qiimayso si aad si fiican u fahanto naftaada. Tallaabada afaraad: aqbalaadda caqabadaha. Aqbal caqabad kasta oo kusoo wajahda. Ka bax aagga raaxada oo qaado caqabad cusub si aad u samayso korriimo nafeed una barato adkaysiga. Tallaabada shanaad: edbi naftaada. Kobci caadooyinka kor u qaadaya anshaxa iyo joogtaynta dhaqanada wanaagsan. Tanina waa tallaabo kor u qaadaysa in aad horumariso naftaada. Tallaabada lixaad: raadi jawaab celin. Qofka doonaya inuu horumariyo naftiisa waxaa laga maarmaan ah inuu noqdo qof u furfuran dhaliil kasta oo wax dhisaysa, si aad u aqoonsato meelaha aad u baahan tahay in aad hagaajiso. Tallaabada toddobaad: maaraynta wakhtiga. Mudnaanta si howlaha oo si hufan u maamul wakhtigaaga si aad u ahaato mid waxtar leh. Tallaabada sideedaad: si wanaagsan u fakar. Markasta ku dadaal sidii aad uga fakeri lahayd wax kasta oo waxtar u leh naftaada si aad uga warhayso guulahaaga guud. Tallaabada sagaalaad: samee xiriir macno leh. Naftaada ku xeer shakhsiyaad wanaagga kugu taageersan iyo kuwa aad isku aragti tihiin, kuwaas oo ku dhiirigelin kara. Tallaabada 10aad: naftaada daryeel. Diirad saar jimicsiga jidhka, nafaqaynta saxda iyo nasashada kugu filan si aad u ilaaliso tamartaada iyo awoodda maskaxdaada. Xusuusnow, horumarka shakhsi ahaaneed waa geedi socda. U samir naftaada, ugana sheekee horumarkaaga inta aad jidka ku jirto. Mid ka mid a xadiisyada laga wariyay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ku saabsan horumarinta nafta ayaa ahaa: mu'minka xooggale ayaa Alla agtiisa uga khayr badan loogana jecel yahay mu'minka daciifka ah. Labaduna khayr ayaa u sugnaaday. Eebbe tala saaro, hana niyad jabin. Haddii ay wax kugu dhacaan, ha dhihin haddaan saas iyo saas samayn lahaa, laakiin waxaad tidhaahdaa waa qadarkii Eebbe, wuxuuna falaa waxa uu doono. Waayo oraahda haddii waxay albaabka u furaysaa faragelinta shaydaanka. Xadiiskani waxa uu xoogga saarayaa muhiimadda ay leedahay kobaca qofka, awoodeynta akhlaaqda iyo tala saarashada Alle, iyada oo laga fogaanay in lagu mashquulo qoomamayn iyo shaki kasta oo qofka ku imaada. Waxa uu xadiiskani ku dhiirigelinayaa mu'miniinta in ay diiradda saaraan sidii ay naftooda u hagaajin lahaayeen una raadin lahaayeen cilmi faa'iido leh. Wabillaahi towfiiq.